Xafladda xil wareejinta maamulka gobolka Banaadir oo ay xilalka kula kala wareegayeen gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqi Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed iyo gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariiso ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Taabit Cabdi Maxamed isagoo sheegay inuu si dhow ula shaqeyn doono maamulka gobolka Banaadir ee cusub.
Waxaan caawa si xalaal ah oo dimuqraadiyad ah ugu wareejinayaa xilka guddoomiyaha cusub walaalkii Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow. Gobol maamul howl u baahan in la dhammaystiro. Waxaa dhab ah in xilku meerta yahay, wuxuuna qiimo yeelanayaa marka shaqada la isku dul dhiso ama waxaa afka qalaad lagu yidhahdo continuity, oo halkii la soo gaarsiiya laga sii wado. Waxaan ballan qaadayaa aniga, maamulkayga iyo saaxiibadii nala shaqaynayay, ama ha ahaadaan kuwa shaqaalaha ka tirsan ama kuwo ka baxsan, in aan la shaqayn doonno guddoomiyaha cusub iyo maamulkiisaba. Waxaana u rajaynayaa howlaha inay halkaa ka sii wadi doonaan.
Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariiso, gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, ayaa waxa uu bulshada ka codsaday in la shaqeeyaan maamulka cusub ee gobolka Banaadir.
Shacabka Soomaaliyeed oo runtii ah si dimuqraadiyadda in xilalka loo kala wareego, ujeeddadeedu waxay tahay annagana dhiirigelin bay noo tahay wixii la qabtay in la qabto, inaan dadka u ballan qaadno waxaan qaban karno, inaan noqono dad aamin ah, ammaanada ilaaliya, inaan noqono dad hadhow markii xilka laga wareejinaya sidaan quruxda badan oo kala sameeya. Marka Taabit, aad iyo aad aad u mahadsan tahay.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay madaxweynaha Hirshabeelle oo isna madasha ka sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu si dhow ula shaqeyn doono maadaama Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir ay daris yihiin.
Culayska lagu saaray oo laguu sheegay oo hees laguugu sheegay oo gabay laguugu sheegay keliya waxaa ka badan rajada dadku ay kaa qabaan. Ilaahay ha kula garab galo. Annagu Hirshabeelle haddaan nahay, waxaan nahay xayndaabka waqooyi bari, waqooyi iyo waqooyi galbeed ee Banaadir. Waa kula shaqayn doonnaa, waxaan kaala shaqayn doonnaa annagoo kaashanayna wasaaradda amniga. Wasiir Ducaale waa fadhiyaa, khayr Allaha siiyo, aadoo annaga noola shaqeeyey inaan amniga kaala shaqayno. Waxaan adiga iyo shacabka Muqdisho u ballan qaadaynaa haddaad nala shaqayso wax xoog lagu soo dhaafay iyo wax dhuumashaal lagu soo dhaafay inaysan idiin soo gudbin.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya isagoo sheegay in gobolka Banaadir uu muhiim u yahay shacabka Soomaaliyeed isla markaana laga wada shaqeeyo nabadeyntiisa.
Guddoomiye Taabit oo caawa halkan ku wareejiyay xilkii guddoomiyenimada gobolka Banaadir, in badanaa laga yidhi wixii aad soo qabatay. Aniguna waxaan rabaa inaan ku raaco oo adkeeyo intii ku tiri wixii aad ka qabatay magaaladan waa muuqataa waana maragmadoonto. Guddoomiyaha cusub Injineer Cabdiraxmaan Yariisow waxaan leeyahay meesha ay joogto ka sii wad, meesha ay hadda joogto meel ka sii fiicanna ku wareeji haddii Ilaahay nolol kugu gaarsiiyo. Kalsoonidii lixdankii Soomaaliya heshaa Muqdisho laga rabaa 2018.
Nasteex Cabdulqaadir Xasan, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.